Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Idaacadaasaa la socotaan waxaa la aasaasay 2013-kii, ilaa iyo iminka oo ay 10 sannadood gaadhayso waxay u socotaa ama loo dhegaystaa si joogtaa, 24-ka saacadood bay socotaa. Waxaa ka socda qur-aankii, waxaa ka socda tafsiirkii qur-aanka. Marka waxa ay qaranka u ahayd sharaf weyn iyo cisi iyo karaamo in idaacadda Radio Hargeysa lagu soo kordhiyo idaacadda qur-aanka kariimka ah oo 24-ka saacadood miridh ka mid aan ka baxaynin hawada ee ku jirta. Adduunyada muslimka ah oo dhan markaad ku wadarto, dhowr dal baa leh idaacadda qur-aan kariim ah oo joogta ah oo 24-ka saacadood baxda. Dhowrkaa dal un baynu inana ka mid nahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ummadeenna oo dhan oo muslima 100%na waxay u tahay khayr iyo cibaado iyo insha Allahu Ilaahay aynu kaga rajaynayno inuu khayr iyo dembi dhaaf iyo horumar uu waddankeena ku gaadhsiiyo qowlkiisa aynu weyneynayno ee 24-ka saacadood baxaya. Sidii uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sheegay, wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay isaguna dadka sii bara. Marka dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaa runtii sharaf noo ah ina ay tahay Radio Hargeysa meel dadka qur-aanka laga barayo oo tafsiirkii qur-aankana laga barayo oo ummaddu ay ka dhegaysanayso. Sida xadiis kale uu sheegayo rasuulku caleyhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amsaaliha, walaa aqulu alif laam miim xarf, walakin alif xarf walaam xarf wa miim xarf." Sidaasaa qur-aanka khayrkiisa rasuulku inoogu sheegay. Qofka xaraf kitaabka Ilaahay akhriyaa wuxuu leeyahay xasano, xasanaduna waxa ay leedahay 10 laab baa la isugu dhuftaa, sida axaadiis kale inoo sheegtay iyo xadiiskaniba. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Alif laam miim odhan maayo waa xaraf, laakiin alifku waa xaraf, miimkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf." Marka dadka qur-aanka bartee ku xidhan iyo dadka tafsiirka ka baxa dhegaystaba faraha badan leh, iyagana oo hambalyeynayaa ee duruustaa ku xidhan. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shaqaalaha joogtada sida joogtada uga shaqeeya ee iyagu u gaara idaacadda Qur-aan Alkariim ee uu madaxda u yahay Rafiiq Rashiid Bullo iyo culimada kale iyo madaxda kale kala shaqeysaba iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda iyo kuwa farsamada ka caawiya inay 24-ka saacadoodba ay idaacaddaasu hawada ku jirto oo baxdo. Annagu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba waxaanu ku dadaalaynaa in idaacaddaasu sii ballaadhato oo meelo kalena la gaadhsiiyo, iyadoo sideed goobood oo imika dalka ka mid ah, sideed magaalo waaweyn ay FMta idaacaddu toos uga baxdo. Inaanu sii ballaadhanana ku rajaynayna haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.